بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan tacsiye ka dirayaa, tacsiyo tiiraanya leh, sheekhaynii, murabbigaynii, Asheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq. Waan ugu tacsiinayo islaamkao dhan, meel alla meesha ay joogaan, ahlu tawxiidkao dhan ayuu ka baxay, ayaan tacsiyo ugu dirahayaa. Khaasatan ahlu duruqdii ayaan haddina tacsiye gaar aan idin u dirahayaa, gaar ahaan Sheekh Maxanuur Maca Luqmaan, dariiqa Luqmaaniya, sheekhana Sheekh Maxanuur Maca Luqmaan dariiqadiisii ayaa si gaar ahaan haddina aan tacsiye ugu dirahayaa. Waxaan u tacsiyinayaa awlaadii sheekhii uu ka sheekheena uu ka tegey, muriidiintiisii, khulufadiisii ayaan u tacsiinayaa. Waxaan leeyahay intaa kadib, wuxuu ahaa sheekheena sheekh weyn ayuu ahaa. Wuxuu ahaa min alculamaai rabbaaniyiin ayuu ka mid ahaa, culamada rabbaaniyiinta eh. Wuxuu ahaa caaliman caamilan bicilmihi ayuu ahaa, caalim oo cilmigiisa ku camalfal ayuu ahaa. Islaamka dhan ayuu tusaale u ahaa. Xali ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, zaawiydiisii ayaa lagu aasay, ayadoo taariikhda ay ku beegan tahay bisha Dilxija 23-keeda 1441, isla markaasna waafaqsan 13 bisha sideedaad 2020-ka, iyadoo ay ku aadan tahay leylat ljumca almubaaraka bacda almaqrib. Marka waxaan leenahay raximahu llahu tacaala wa askanahu fasiixa jinaanihi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ha uu bishaareeyo. Intaa kadib, haddii aan wax yar ka taabto sheekha dhaqankiisa, wuxuu ahaa laa yuraa mithluhu, mithlkiisa aan la arkaynin fi hada zaman, xagga camalfalka, xagga ku dhaqanka diinka, iyo xagga cilmin wa camalan, iyo xagga tarbiyada, xagga fuqarada la quudiyo. Kaana mudciman lilfuqaraa, muxiban lishurafaa, ashraafta jecel, dariiqada saxda eh. Kaana baqiyata salafi, salafkii baqidiis ayuu ahaa. Waxaan aada ugu nagu haysaa, aan ugu murugeysnahay geeridii ku imaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxaan ka rajaynaynaa ajri weyn inuuna siiyo. Adduunya wax joogaa male, khayru khalqillaahi ayaa tegey. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Waxaa ka mid ahayd sheekha dhaqankiisii oo aniga aan ka arkay, maadaama aan ka mid ahay muriidiintii sheekha aan ka mid ahay, markii la gaaro xilliga salaada ase ayaa soo bixi jiray. Masaajid weynaa ku yaal meesha jaamica jumci jumaac lagu ogo, asigaa salaada ka bixin jiray, ama nin xerta ka mid a muriidiintiisa ayuu dhihi jiray naga bixiya, safkuu soo geli jiray. Wuxuu ahaa cilmiga aad, wuxuu ahaa saaxibu shariica waaldariiqa walxaqiiqa ayuu ahaa intaan ka aragnay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto oo maqaankiisa caali Ilaahay ka dhigo, annaga gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, ahalkiisa iyo muriidiintiisii waxay uu ka tegay jamaacadiisina Ilaahay kor ka dhigo. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wax la gaari kara maaha, kitaaba laga qori doonaa taariikhda sheekha, waa laga hadli doonaa. Awlaad badan uu ka tegey, dhukuuran wa inaas uu ka tegey, muriidiin badan oo aafaaqda jirta uu ka tegey. Wuxuu ahaa dadka aad u barbaariyo oo dikri Ilaahay ku barbaariyo oo shareeca lagu camal falo ku barbaariyo, weli haddana aad u jecel in cilmiga la barto, dadka cilmiga bartaan ayuu aad u jeclaa. Ilaa wax weeye qof hadduu cilmi aqaynin dariiqada wax weye waxba uma tarayo. Marka saas u ahaa sheekhayna, saas u ahaa. Marka Ilaahay waxaan leenahay Ilahay ha u naxariiso, wa askanahu fasiixa janaanihi wa jacala aljannata mathwaahu wa radia allahu canhu wa ardaah. Intaasaan kusoo gaabinayaa, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Sheekheeni Allah u naxariis. Allahuma arxam sheekhanaa Cuthmaan Lwali Shaahiri. Allahuma arxam sheekhanaa Cuthmaan Lwali Shaahiri.